Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, saaka iyo subax kale, subax cusub, subax wanaagsan, jawi degan. Xiligaan oo kale iska garanaysaan, iska kadhan kadhan dabcan waa xili shaqo, xiligaan la ordooya. Horta aad u mahadsantihiin, waxaan idinka mahad celinayaa fiirsashadiina quruxda badan, kommentiyadiina quruxda badan. Dhaliishu waa wax sax, laakiin it's okay. Okay, dabcan waxaad moodeen oo malaynaya inaan hadda uur leeyahay, laakiin hadda uur ma lihi. Hadda uur ma lihi. Mar kale idinku celinaya, mar labaad, mar saddexaad. Waxay ahayd sheekadaasi sanadkii hore. Horta labadan beri oo aan dad dagaalka ku jiray oo dadkan seeseesano ku jiray, howlo badanaa ka mashquulay oo howlaha ilmahayga u horeeyaan markasta in la socodsiin jiray. Daraad waxaa dhacday Cabdixaafid ninkii ahaa reerka u weynaa in aniga laiga sugaayay, aniga aan sugaayay in la isoo waco, anaa sugaaya, an laigama sugayn, anaa sugaayay in la isoo waco boorsooyinkii iyo buugaagtii iyo wixii oo dhan, maadaama bisha sagaalaad toddobadeeda iskuullada ay furmayaan, isagana sanadkan uu kalaaska koowaad yahay. Hooyada haysayaan dhowr mar email u diray, email u diray kala duwan. Bishii sideedaad dhexdeeda waxaan u malaynayaa laba email camala u diray, jawaab iimay soo dirinin. Telefoonka wax kale uu qabanaya mara shalay xataa samays waa waayey. iPadka oo Cabdixaafid le kusoo guuleystay inaan sameysaa ka iPadka Cabdixaafid le wax ka duubaya. Cabdixaafid laftirkiisa iPadkiisa intuu soo xumeeyaa la ii soo celiyay markii anaa samays geeyey oo soo sameeyey, alxamdulilah kusoo guuleystay. Laakiin telefoonadaydii maya, wallaahi weli waa sidoodii. Markii waxaa dhacday in aan arrinkaas horta halkaas oo culeys kasoo kordho, ayada aysan wax jawaab siinin, anigana aan bugaagtii wixii aan doonayay. Daraad markaan Cabdixaafi aan Cabdiraxmaan la kulmay baan naagta Cabdiraxmaan socialka u ah oo meesha joogta waxaan ku dhahay dhibaatadaasaa jirto. Hooyada waa la hadlay, email aan u diray, mana iisoo jawaabayso. Wiilkaygana bisha sagaalaad iskuul bilaabaya, boorsooyinkiisi wixiisii ma loo gaday oo lacagta igu soo dallacanaysaan mise waa dhiibayaa? Anaa soo gaday, hadda saaka suuqa u socdaa oo adeegoyaa. Waxay ku tirahday cunuga markuu baxo aan ka hadlaynaa. Okay aan ku dhahay. Cabdiraxmaan wuu baxay. Cabdiraxmaan markuu baxay waxay ku tiri maad ila hadli kartaa? Haa baan ku dhahay. Hadda waqti ma iyeysaa? Yes, waqti waa u hayaa, maxaa jiro, wiilkayga meesha ku jira. Waxay tiri okay. Waxay wacday naagtii social arbitrinka u ahayd Cabdixaafid. Waxay tiri naagtaas Urlaub bay ku maqan tahay, waxaan u malaynaa weli inay soo laabaneen. Weydiyaan ku dhaabaya, wac, maxaa jiro, wac oo weydii adinka. Alxaasil almuraad, waxay wacday naagtii oo social arbiterka u ahayd Cabdixaafid. Naagta dee wacday, waxay tiri naagta waan joogaa, ma ogi aniga in loo gaday in kale, laakiin reera haysto, reerka in aan weydiinaya arrintaas aniga wax ma ka ogi. Weydii waayo Faro Axmed ay la joogto, hooyadiis ay la joogto. Waxaa la wacay maamadii haysay ilmahayga, wiilkayga weynka. Waxaa la yidhi Xafso waxay leedahay emailan kuu soo diray, igamaad soo jawaabin, maxaa jiro? Cunugayga boorsooyinkiisii iskuulka iyo wixiisi ma loo gaday mise ma loo gadinin? Waxay tirahda waa u gaday, waa kasaa. Marka boorsada iyo alaabta kale waxaa siiyeen kuwan oo Finanzamtiga oo ilmaha siinayaana siiyeen boorsada iyo buwaagta qaar kamida iyo qalmaanta wixii ka dhidhimanaa waan u gaday. Saas miya ahaa? Okay, Finanzamtiga waxaa la dhahaa kuwa oo ilmaha lacag siiyo, inta taqaan way taqaana kule. Dabcan waxay boorsooyinka iyo buugaagta siiyaan oo sanadkii laba jeer markasta 100 euro lacagta usoo raacayaan ay siiyaan ilmaha sharciyada baasboorada ay haysto. Laakiin ilmaha oo sharciyada haystaan iska noolowga waalidka haysto ma siiyaan. Waa ka xumahay taas inay dhacdo. Ilmaha isku ilmo waaye, iyagoo lagu leeyahay meeshan xaquuqda ma jirto, iyagoo lagu leeyahay wadankan dadkuu sameeya xaquuqa ka jirto, haddana sharciyadii ma sino. Cunuga hooyada sharciga fiican haysato ee dhashay, boorsooyinka la siinaa, buugaagta la siinaa, qalmaanta la siinaa, sanadkii 200 loo soo raacinaya, qaboobaha kabo iyo waxaas ku gadanayo. Iskuulada marka la furaayo lacagaa loo soo raacinaya 200 sidoo kale, oo wixii ka dhidhiman loogu gadaayo buugaagta, qalmaanta, qashinka, waxaas oo dhan. Boorsooyinka wixii dhan waa free. Laakiin hooyada oo sharciga wadanku leeyahay iska noolow, beri haddii wadankaaga nabad ka dhacdo waa lagu celinaya haysato, ayadaa jeebkeeda ka gadanaysa buugaagta iyo qalmaanta iyo boorsooyinka iyo waxaas oo dhan. Marka anyway, still koley Finanzamtiga alaabtaas bixisay, laakiin tigidkii uu ku soconayay aan dhahay haye, tigidkiina ma loo gaday? Tigidka mayaa la dhahay, weli 7 sano ma buuxin. Markaan is aragno iyo Geburtstagiisa ugu soo horeyso markaas baa loo gadayaa. Geburtstagiisa waxaa waaye bisha 10aad dhexdeeda, 10aad ma dhowo, sagaalaad oo dhanaa noo dhimaata, sideedaada maanta 26 ah, sagaalaada noo dhiman insha Allah biidnillahi alkariim. 10aadna kole maalinka uu dhashay wax kusoo aadaysa Axad, Isniinta 11-ka bisha may dhalashadiisa noqon doontaa. Aduu ilaa iyo 15-ka beri u horeeyo ay dhalashadiisa noqonaysaa. Waay furuya waqti maha ay tiraahday, maalmaha ka horeeyo dhalashadiisa waqti ma hayo. Asagana bisha oo 10 uu dhashay, 10-kana waa Axad, 11-ka unbaa waxay noqonaysaa Isniin. Hadday dhahaan 11-ka welcome, hadday dhahaan 12-ka bishana welcome, hadday dhahaan 13-kana willkommen, hadday dhahaan 14-kana sidoo kale, hadday dhahaan 15-kana okay. Anytime xilliga ay dhahaan xilligaas dhalashadiisa dhigaysa diyaaranahay. Marka walaalayaal, channelka waa channelkeeni, subscribe-ta la bakaylinina, faraha nuuxnuuxiya, shareta, liketa, commentiyada quruxda badan. Uurna malihi, uurna ma doonayo. Midda labaad, dadkan naag habaartamaysan arkayo meeshan joogto, adiga kabahaaga ma gashan karo, ma fahant? Waa kaba iga waaweyn, kabaha aan isku lambarka nahay unbaan gashan karaa iyo kabaa igu dhow dhow. Marka eedo, habaarka iska daa, habaarku waa ceeb, inay caydid baa habaarka iga fiican. Marka habaarku ceeb waayo, sababta kabaa u gashan karina taasna waan kasoo hadli doonaa, sababta kabaa u gashan karin. Karantiilkii u xiistaa umalanaa filimiina in lagugu celiyo aragtaa. Marka filimiina isbitaal in lagugu celiyo aragtaa. Marka maadaama filimiin isbitaal arabtid in lagugu celiyo, kabahaaga ma gashan kariye, Allah ku caafiyaan ku leeyahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, caydu way idiin furan tahay, ammaantu way idiin furan tahay. I care taagana, ma fahanteen? Aniga waxaan kala jeclaa iskeer. Haddana already waan kasii baxayaa, aadna waa idin salaamayaa. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.